Waxaana wanaagsan saaxiibada halkan aan ku bahownay oo soo dhowaada. Waa Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaan qaybtan idinkugu hayaa. Qodobadaasina waxaa ka mid a khilaafka Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn usii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Qoorqoor oo gebi ahaanba gedafka ku dhuftay qorshe kasta ee iskuday ee Xasan uu doonayay inuu ku qanciyo Qoorqoor in hogaanka Galmudug uu gebi ahaanba iskaga tago iyo sidoo kale halkaas inuu ka shaqeeyo sidii loo geyn lahaa Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Diidmada Qoorqoor iyo sidoo kale erge laga diray magaalada Muqdisho oo ku fashilantay Qoorqoor inay ku qanciyaan dhaqaale iyo sidoo kale mansab siyaasadeed oo xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday looga magacaabo ayaa dhashay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidan oo laga soo sheegayo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo badan oo fariisimo ku lahaa qaybo ka mid a deegaanada Galmudug iyo sidoo kale weliba Hirshabelle ayaa la dhaqaajiyey. Dhuusamareeb ayay ku wajahan yihiin. Qorshaha xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiishiisu waa maquuninta xilligani Qoorqoor. Qoorqoorna isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu jawaab cad ka bixiyey xaaladda ka taagan khilaaf deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa sheegay wax kasta oo ka jira deegaanada Galmudug inay tahay inay xalkeeda gaari karaan reer Galmudug. Waxuuse wax laga xumaado ku tilmaamay nin kasta inuusan riyadiisa xilligani kaga dhabayn karin gudaha deegaanada Galmudug. Fadhiinaan gabashalan ayuuna Qoorqoor markii ugu horreeyey u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan kala tagooda iyo sidoo kale fariinta Xasan kasoo gaartay Qoorqoor ayaa muujinaysa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in xilligan inuu ku jiro rafashadiisii ugu dambeysay. Galmudug ayaa dhowr jeer looga digay Xasan inuu kala kulmi doono fashil. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, fariinta Qoorqoor, xaaladda Galmudug guud ahaanba waana soo koobi doonaa. Muuqaalkan ayaana idinkaga dabageyn doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey dadaalkii ugu badnaa iyo sidoo kale waqtigiisii ugu badnaa waxa uu ku bixiyey sidii Qoorqoor oo gebi ahaanba uga ceyrsan lahaa magaalada Dhuusamareeb. Markii hore waxaa la tilmaamay Xasan inuu isku dayey qorshe awood u adeegsi Qoorqoor, balse dhanka kale kooxo kulamo la qaatay madaxweynaha kana mid a xisbigiisa JSB ayaa u sheegay inaysan suurtagal noqonayn in Qoorqoor duulaan lagu qaadayo, sidoo kale xilligani maquunan iyo cabsigelin uusan Qoorqoor uga tegin Dhuusamareeb, inay laga marmaanta inay la fadhiistaan in dhaqaale iyo sidoo kale xil looga magacaabo dowladda Soomaaliya, xoogaa dhaqaalahana sacabka loo saaro, inay tahay xalka ay xilligani kula heshiin karaan Qoorqoor. Odayaal xilligani ee garabka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaa loo diray saacadihii ugu dambeeyey iyaga iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa si toos u kala dhaqaaqay. Qoorqoor ayaana kooxdaasi u sheegay inaysan xilligani suurtagal ahayn Galmudug in laga dhigo xilligani Baydhabo iyo sidoo kale Galmudug inaysan ahayn Koonfur Galbeed. Suurtagal ma ayuu yidhi xilligani awood ciidan iyo sidoo kale dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday inay isku daydo inay isaga ka cirsato Dhuusamareeb inuu yahay madaxweynaha xaqa ee deegaanada Galmudug. Waxuu si toosa Qoorqoor u sheegay inay laga marmaanta doorasho nooc kastoo la doonayo in laga qabto deegaanada Galmudug in isaga looga dambeeyo, xitaa uu diyaar u yahay qabashada doorashada hogaanka Galmudug, isaga guddiga doorashooyinka inuu soo magacaabayo, sidoo kale doorashadaasi isaga xilligan in lagu ixtiraamaa ay tahay midda keliya ee maanta isaga iyo sidoo kale Xasan ay ku wada shaqayn karaan. Laakiin tilabadan waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga biyo diiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan arrintaasi suurtagal ahayn in maanta deegaanada Galmudug dowladda go'aami ka gaarayso inay Liibaan geenayso iyo sidoo kale halkaas inay ka shaqaynayso sidii ee Liibaan looga dhigi lahaa hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid dadaaladii ugu xoogganaa lagu baxshay. Arrintaa maadaama la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn Qoorqoor uga biyo diiday odayga, ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey uu go'aansaday qorshe la xidhiidha guud ahaanba ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale deegaanada Hirshabelle qiimo badan oo ka mid ah oo gobolka Hiiraan ugu horeeyo in gebi ahaanba la dhaqaajiyo iyo sidoo kale laiskugu geeyo Dhuusamareeb, si halkaasi loogala wareego Qoorqoor, awood looga saaro magaalada Dhuusamareeb, taasina ay u noqoto mid xilligani dowladda ugu awood sheegato Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey amarkeeda uu baxshay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, muddooyinkii ugu dambeeyena noqday nin aad ugu madax adag waxyaabaha xilligani sida weyn aan macquulgalka u ahayn in dalka xilligani ka hirgeli karin. Muddooyinkii ugu dambeysayna kooxdiisa markii ay u sheegaan, "War madaxweynuhu, sidani maahan xaalka, sidani kuma soconayo, sidanina dalka kuma hogaamin kartid, cidina awooda kuma muquunin kartid," si weyn uga biyadiidaya. Si kastaba haatee, xaalka deegaanada Galmudug Xasan waxa uu xilligani go'aansaday inuu xalkeeda yahay xabadiyo sidoo kale Qoorqoorin duula lagu qaado. Tallaabada ayaana la tilmaamay inuu si weyn xilligan ugu adkaysay, waana midda xilligani ka dhigaysa xaaladda deegaanada Galmudug in la sheegayo in xilli kasta ay Galmudug ka taagan tahay cabsi iyo sidoo kale welwel la xiriira inay xabaday ka dhici karto magaalada Dhuusamareeb. Amarka xilligani Xasan baxshay ayaana cabsi geliyey in badan oo ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Galmudug, waxayna si toosa u sheegayaan inay qabaan cabsi iyo sidoo kale welwel weyn oo la xiriira in Galmudug maanta halkaasi iskuurimadya toos ay ku dhex mari karaan ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh.
Arrinta iyadu taagan, Madaxweyne Xasan markii uu ciidamadaasi amray, dhaqaaqyadaasi sameeyey, tillaabooyinkaasina xilligani ficiladeeda u muujiyey, waxaadna ku maray inuu Qoorqoor awood kala wareegi doono magaalada Dhuusamareeb, ayaa la tilmaamay in dhanka kale Qoorqoor isaguna qaaday tillaabooyin aad u waaweyn. Dhanka kale, Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn xilli uga qaybgalay munaasabadda ciidda ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo kula hadlay kumanaan qof oo ciidda soo tukaday. Waxuuna si toosa Qoorqoor uga hadlay khilaafka xilligan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Si qoto dheer ayuuna Qoorqoor uga hadlay xilligani khilaafka, waxauna sheegay xalkasta oo xilligani la doonayay in Galmudug laga gaara cidda gaaraysa in iyaga yihiin, haddii ay yihiin hogaanka Galmudug iyo sidoo kale cidana ay xilligan aysan awood u yeelan karin Galmudug waxay doonaan inay ka samaysaan. Qoorqoor ayaana duulaanka afkaa ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, si toos ayuuna kobaha ula dulmaray. Aamusnaanta Qoorqoor maalmihii ugu dambeeyay ayaana la tilmaamaya inay ahayd midda Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ku keentana dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xooggan halkaas inay ka sameeyaan. Haddaba fariinta Qoorqoor uu kasoo diray magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamay inay si weyn u gelgeshay Villa Soomaaliya, Xasan iyo sidoo kale kooxdiisana xilligana ku riday cabsi iyo sidoo kale waralaad weyn. Yaan idiin kala dhaafina, waa kan Qoorqoor oo fariin adag uga soo diray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Gaar u socdo lala joogo in si goonida wax kuugu hagaajinaysa, in si gaara kuugu maqan ma jirto. Danta caamka waa lagala ilaashadaa. Danta caamka maslaxada waa lagala, qofna marti laguma dabeelo iyo howlaha xaga ka socday. Ayadana sidaas lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax ayaga kugu jiraan meel tegi mayaan, iyadoo aan leenahay hadda umbaayasheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaan run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wadato, midna waxba meel la gaarsiin mayso. Waxaynu ognahay in uun Soomaaliya waxyaaba yaryar oo mar walba xiliyadan kale soo gaara ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba dambaryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo bilaabaynaa dhammaan arrimaha rakibada ka dhexeeya wax yaalla muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u dhacno waa wadatashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo gaaray weeye, horaan u soo aragnay, horaa loo soo maray. Si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarkaa ka hor ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancino, aan wada hadalno, aan ka heshiino wixii dhexdeena ka jira, dowladnimadeenna iyo inta aan haysano oo muddada lasoo kabkanayay ee lasoo muujinayay. Isqancin, meeshii ay dheeri ku jireen laga saaro, sidaasay ahayd. Waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbaayasheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaan run ma wada, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xalli mayso. Guud Soomaalida soo gudahaynaa, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo dheer dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeena dukuraysa iyo sida lagu hay inaan xasuusanno waa jeclaanahay insha Allahu tacaala. Cid kasta oo maanta iyada markaas talada xaggeeda loo fiiraya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabeelo iyo howlaha xaga ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay ama damac Ama wax adiga kor kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu heli karaa ma jiraan, wax mid farsamo kale lagu heli karaa ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, oqaashoodii, culimadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tirada wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama waqti inta wax laisku dubarito, wax laisku dubarito inay socdaan ama qorshe lagu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar laysu jeedo. Maxaa ahayd ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowrayo. Wax qarsoona ma jiraan. Ninkii wax qaris lahow, ninkii wax si hoose wad islahow, ma jirtee. Baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan ku jira doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waqtiga madaxweynadeedu ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallana uga baxno. Si kastaad yeesho wax gaara isku daygeeyo, hadday wax noo darayaan horaan isugu soo dayna arintooda waa socon. Taasi waxba keeni mayso, waxbana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar noo baanaya, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu dhaqaalayo, in qof walba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa, cid si gaara kuugu maqana ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti laguma aha. Dadka is yidhaahda ama koox meel iska raaxa is yidhaahda waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadka ilaasho dantooda. Dad kastoo dadka kala qaybintiisa ku
Kaas waxa uu ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidaad dhegaysateenba, Qoorqoor waxuu xilligani si toosa banaanka u keenay khilaafka isaga iyo sidoo kale dowladda wakhtigeedu dhammaaday hogaankiisa. Waxauu si toosa u sheegay xaalad kastoo xilligani kala guur ee maanta dalka uu soo maray inay tahay mid wax badan laga bartay, maanta dalku inuu ku jiro xaalad kala guur iyo sidoo kale doorasho, shakhsi kasta damaciisa iyo sidoo kale qorshihiisana meel maraysan ka dhigi karin, loona baahan yahay in la wada hadlo iyo sidoo kale laiskugu yimaada miiska wadahadalka, cid walbana waxa maanta ay doonayso iyadoo ay soo saarto miiska. Qoorqoor ayaana gebi ahaanba si weyn xilligan u tilmaamay inay laga maarmaan tahay cid kasta inay xilligani ka shaqayso sidii deegaanada Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba dalka arrin kastoo ka taagan lagu wada shaqayn lahaa. Gadafka ayuuna ku dhuftay, sidaad maqlayseenba, damaca shakhsiga iyo sidoo kale koox, taasi oo la jeeday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdiisu duulaanada iyo sidoo kale damaca waalida ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku hayeen deegaanada Galmudug, iyadoona si weyna dowladdu xilligan u qorsheynayso duulaankii Baydhabo mid lamida in lagu qaado Dhuusamareeb, taasi oo xilligan ay sheegayaan reer Galmudug, sida xilligan hogaankoodu sheegay uu qirayna, inay tahay calacalay tima ka soo baxeen in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan suurtagal u noqon Dhuusamareeb inay awood kula wareegi karaan iyo sidoo kale halkaasi inay Qoorqoor ka saari karaan. Inta ayaan ku samarayna baahinteena qaybtan. Aragtidiina, daawadayaasheena qiimaha badan, oo waxaad noogu reebtaan bal sideed u aragtaan warka xilligani kasoo yeeray Qoorqoor ee xilligani ee la xidhiidha duulaanka iyo sidoo kale damaca shakhsi ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Qoorqoorse? Xilligani inuu war intani leeg si toosa banaanka usoo dhigo ma ahayd mid xilligani muujinaysa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday damaciisa waalida uu xilligani ku doonayo isaguna sifo sharci darra inuu kusii joogo villada, maamulada xilligani waqtiga ka dhammaadayna uu duulaanu ku qaato oo shakhsiyaad isaga xilligani ka agdhow uu si toos ugu bedesho. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga.
Sida yamana la kulanti dambe xiisan.